Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jarto jidkii weynaa ee isku xidhay xaafadda Hayayaabo oo beesha uu suldaanka u yahay Suldaan Dacar oo halkan maanta ku sugan. Xaafaddan Hayayaabo oo guud ahaanba magaalada ka xidhnayd oo aan la isku tallaabi jirin, cabashadii bulshada markaannu ka jawaabnay baannu biriishkaa dhisnay. Go'aankeedii iyo inuu meeshaasi waddo noqoto iyo dadkii ku murunsanaaba si fiican baanu uga wada hadlay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiligu goobjoog buu ka ahaa, maanta wuu nala joogaa Wasiir Naasir. Maanta waxaa calanka loo lulayaa waa farxad waxqabadkii dawladda hoose oo waxyaabahaad nagu gaadhgaraynayseen ayay tahay inaan muujinno. Cashuurta aanu qaadaynaa haba koobnaatee, halka ay gashay inaannu muujinno waa waajib bay nagu tahay in lanagula xisaabtamo, bulshadana inaan la xisaabtanno oo nidhaahno maxaad cashuur bixiseen waddooyinka idii dhisne. Iyaduna wax meesha yaalla runtii isla xisaabtan baa yaalla. Maanta Dacar maalin uu ka farxad badan yahay ma jirto. Halkaa boqorkooga laftigeega uu ka qudbadeeyey halkan, wuxuu yidhi cabashada in badan baynu cabasho badnayne, maanta dee waa la soo koobayaa. Dacar baan hadalka ku wareejinayaaye halkaa iyo farxaddeeda maanta inuu muujiyo Suldaan Dacar baan ku soo dhoweynay.